Soo fadhiisteen, Maasan baa la hadlaya gabadha, Maasan baa la yidhi sidan ku haysa. Runta u sheeg walaalka, runta u sheeg. Dulmiga ka celi, tacadiga ka celi, ka celi xaqdarada, ka celi, ka celi xumaanta, ka celi. Waa jawaabtiina taas weeyaan. Uma naxaysin, cadow baa ku tin Maasan, kuwa Maasan ku daawanaya Maasan dulmiga iyo tacadiga, cadow baa ku tin Maasan. Laakiin anaku may runta u sheegaynaa, waa tolkay, waa walaalkay, waa adeerkay, waa siidiyaashay, waa ab iyo ehel baan isku nahay. Waa run, addoon baa tahay dhimana dhabtii weynaha u dhaaf Colombiyo, adoo dhaxal reebi kara. Addoon ba adoo dhaxal reebi kara, dhabtii weynaha u dhaaf. Addoon baa tahay dhimane, adoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinta aan nixin. Adoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinta aan nixin. Addoon baa tahay dhimane, dhabtii weynaha u dhaaf. Dhaxal waa reebi kartaa Qolombi, inkaar baad qabtaa, ummaddii waa kaa sidii waxaad ka dhigaysaa ashaca sidii bullaxaar, waa iska hidda socotaa, inaad Jabuuti la qaxaa doonaysaa, hidda socod baa tahay. Adeerkaa Qolombi caynaasha ashaca waa kaa, adna halkiiba halkanaa fadhida. Waa run Qolombiyo, adoo dhaxal reebi karaa, ha noqon dhinta aan la timin. Laguma tabaya qolin ma la tabaa maanta, inkaar baa lagu tabaa. Caynaasha maxaa lagu tabaa? Inkaar baa lagu tabaa. Adna saa baa lagu tabay berito waa Jabuuti dee beeniga maaha in cumro Qolombi adeerkaa ninka wuxuu bullaxaar gubay ashcana caynaasha waa, adna Jabuuti baa isku tahay sidaas oo kale laguma tabayo. Addoon baa tahay dhimane, adoo dhaxal reebi kara, dhabti weynaha u dhaaf. Dhaxal baa reebi kartaa, dhabti weynaha u dhaaf. Addoon adoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinta aan la tabin baan ku leeyahay. Adoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinta aan la tabin. Addoon baa tahay dhimane, dhabti weynaha u dhaaf. Bentaa waa adig weeyaan, u dhaaf. Addoon baa tahay dhimane, dhabtii weynaa u dhaaf. Ilaah u dhaaf. Ha odhan inankaan ka dhigaya kana, maxaa Nagiib baan ka dhigaya, kanaan ka dhigaya, Cali baan ka dhigaya. Waxa iska ilow ta Ilaah baa shaqa ku leh. Aduu wixii lagaa rabay samee. Adoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinta aan la tabin baan ku leeyahay. In lagu tabaa dhaxal baa reebi kartahay, wax wanaag samee. Addoon baa tahay dhiman, dhabtii weynaa u dhaaf. Olambiyo waa run. Maria Marumba, Maria Marumba, raggan raadka weyn leh maanta mareerka Sacad Mise ku gudraxlinaya, waaba cajiiba. Haadee Sacad Muuse iyuu haadee raggan raadka weyn lama taqaanaa sheegayo. Waa marka ragga meel Jabuuti fadhiya 70 ofiisiye iyo afar afar directa. Maanta reerkii Sacad Muuse ku gudraxlinaya waa kii koriya hadda, waa kii Jabuuti difaacaya maalintiina ay yidhi lama la yidhi maxay ahayd maasan la yidhi maxay dhiig, maxay dhaqan Ciise mana dhiig Ciisu leeyahay. Waa kii shila difaacaya buu maanta haddana inuu xirxiro. Tuugaaga qabo ma horta adu maasanow, tuugaaga qabo, laciinkaaga qabo, xaraamiga qabo, wax kasta xalaalsaday kaa qabo, ka boorka fadhiya qabo, keedadaga fadhiya qabo, qabo dee qabo, carruurtaada qabo, genyaka sida daanya wax u cunayso kuwa qabo. Iska daa miskiinkan yar ina shar ha ku tacadiyin. Waa ragga shalay ku koriyey, marka Jabuuti maganta ku ahayd, waa markuu shalay waa adduunkana maarkin nin walaalkii tuura yaa koriyey. Xasan Gishaa koriyey, Xasan Gishaa hadee nin Sacad Muuse ah. Waa run. Maria Marumba, ragga raadka weyn leh maanta Mareykanka Sacad Muuse ku darxaynaya. Jawaabtuna waa taa, dhegeysta. Dad raadkaaga yaqaana dharaartii, hameenkiina codkaaga yaqaana lalama coloobo. Waa yar, waa yar dee, waa Sacad Muuse. Dad raadkaaga yaqaana, nacam, dad asalkaaga yaqaana, waxaa tahay ku yaqaana dee, halkaa ka timiday iyo sidaad hayd bay ku korshayba dee. Dad raadkaaga yaqaana, codkaa, dadka raadkaaga yaqaana, codkaaga yaqaana, codkaagu waa ayaa dee, diyaanaga waa dee, waxaa tahay sheeg jid ilaa jid waxaa tahay. Ragga halkaa fadhiya, Jabuuti fadhiyo dee, Ciise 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 dhal kuma jiro maasankaas. Runtan ka hadla sheega, Isaaq baa dhalay, Gadabuursi baa dhalay, waxaas dee dhiig Ciise diyaanagu Ciisanimada ku yarteeba waa 1%. Ciise ku dhakafaaray warag waa ku magac Ciise, waa Ciise naleeyihiin dee. Ciisena maaha, dhaqan Ciise ma leh. Ay dhibtaa daawad haddii dhaqan Ciise waxaan bay samayn lahayn dee. Ciise codka neefka markuu gowraco u qaybsamaa, ha u qaybsamaa dee, codka waa la qaybiyaa. Baleega neefka gowraca iyo kala qaadanaya ka dhan qanjarkii iyo lafi dadkii kale u tuureen, dhaladkii iyo Ciisihiiba. Waa run de. Waxaa li dad dharaartii raad kaga yaqaana, Hameenkiina codkaaga yaqaana lalama coloobo. Waa iyaga kuwaas, waa Sacad Muuse. Waayo Xasan Gadishe waxaan kula hadlaya kii ku koriye, waxa kula hadlaya maanta ee taariikhda yaqaana, raadkaaga yaqaana, codkaagana yaqaana, waa aniga. Wala waan buuxa boogina maalin xashaba Nairobi. Haddii aad ka dayn weydo tucadiga dhibta dhaladka reer Jabuuti Ciise, waa run. Muxuu yidhi? Haddii aad dhaqan Ciise dhowrin oo dhabar Ciise eegin, dhabtii maxaad ku tahay Ciise? Waa qodob cajiiba. Haddii aad dhaqan Ciise dhowrin oo dhabar Ciise eegin, dhabtii maxaad ku tahay Ciise? Deesha Ciisena nuucan ma haddee abaar baa ku dhacda Jabuuti, xoolihii haysa uma gurmanaysiin. Dhibaata ku dhacaysa Ciise uma gurmanaysiin. Xaq maxay ahayd? Waa kuwa maanta dhulka daadsan Etoobiya, uma gurmanaysiin. Canfartii Jabuuti kula deganayna way qaadaa, intaasoo gaari qaadaa, dhulkaa geysaa oo meelna lacag qaaraan ururinaysa. Kii Ciise la gowracay, la dilay, lagu dilay dhulkeena, waxaa tidhi taxsiil looma dhigo, looma dhigi karo. Walla adaa taxsiil lagu dhigan Jabuuti, runtaan kuu sheegaya maasanow. Walle haddaad diidda Ciise ina taxsiil loogu dhigay Jabuuti, walle adigaa taxsiil lagu dhigay Jabuuti. Way soo socotaa. Tiyaan ka sheekeeyey 38-kii, 48-kii, 38-kii, tii baa kugu dhicay waqti dhow. Afkaa ku qaadan Ciise, Ciise dhaqan Ciise melid, xeer Ciise ma taqaani, dhiicaan Ciise melid, waxaad leedahay ma jirto. Ciisaad u diidday in laba gaari xagkaa laga mariyo dhulkaa masaakinta loo geeyo. Tacsibaad ku diidday in lagu qabtay Jabuuti Ciise, dadkii garba Ciise lagu dilay. Cafarna way samaysatay, Ciisena waa diiday. Qaadhaan baa laga rushay Jabuuti, Cafar urursay, Ciisena u diiday. Walle adiga taa kugu dambaysaa maasano, runtaan kuu sheegay. Halkaa ciyaar nac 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 idhaa maaha. Walle adiga ku dambaysaa, adaa tacsi laguu dhigan Jabuuti. Walle taariikh xumada kuu soo socotaan wax nina waxaana taariikhyaan adduunka filim kuu socda. Waxa maanta dhacaya waa wax horooshi dhacay. Waa saa u duura adduunku, saa u duura, saa u duura adduunku. Runtaan kuu sheegay. Waxaa dhici doonta in Jabuuti tacsi lagugu dhigan maasaan, runtaan kuu sheegay. Raggaas Samaro ku dhalaan sheegaya ee ku tacadiya maxay Ciise dhaqan Ciise lahayn. Kuwan Ciise ku dhala waa kuwa hadda masaakiin waa la diray sida ayda. Wax maasan baa la caaya la yiri, halkaa soo fariisanaya, maasan baa la caaya, maasan baa sali. Waa runta u sheeg. Qanjirka meesha fadhiya runta u sheeg. Waa qanjir, waa qanjir Ciisaa ku yaalla. Kuwana meesha fadhiya u sheeg, kuwa Samaro ku dhala u sheeg, runta u sheeg. Kuwa u diiday inuu Ciise maanta tacsi lagu dhiga markii garbe Ciise lagu laayay Jabuuti diiday ee Cafarna ku samaysatay ee qaaraankii Cafar laga rushay ee Ciisena u diiday, kuwa u sheeg. Walla iyo ku dambaysa taas. Dhaladka reer Jabuuti haska adkaysano, filimka waan daawanaynaa, waan daawanay, runtaan sheegaya. Annaka cadowgeenu maasan wey haddaan dhaladnay, runtaan ku sheegay. Anigu qabiil muuqan, quri muuqan, waxa muuqan, iyo ka cadow, iyo ka cadowgooda iyo ka weyaan. Ciisena iyo ka cadow ku ah. Insha Allah ina waqti kale dhaladka reer Jabuuti maasanow, walle ee Jabuuti tacsi looguma dhigi doono haddaad Ciise u diidda, qaran u diidda, bahay u diidda, beero u diidda, u nixi weyd. Ta aday ku taallaa meesha waa godob. Waxaa kaloo soo fadhiisto waxaan duubaya waa taariikh, waa cod, maaha anu fadhi kodiran meye nacnac meye. Halgankaygu Front National Jabuuti waa taariikh. Waxaan halka soo fadhiisto in adi kaa sheekeeyo, horena waan kaa sheekeey, iminka waan kaa sheekeynaya. Halka haddaan boog furo wajacaysaa intii gabal lagu tiriyey, intii lagu tiriyaan kuu sheegay iyo sida lagu galay Salal goorma 60-kii, 1940-kii, 30-kii, aw cadad mar shalayna waqti dhalka reer Jabuuti. Vive Front National Djibouti,